Maantay waxa ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed mudnaan gooniya u leh, waana maalinta xornimada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana laga joogaa 61 sano maalintii calan Soomaaliyeed oo xora laga taago dalka Soomaaliya. Sidaasoo jirta awgeed ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay aragtida bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dhacda bartamaha Soomaaliya. Waxa ayna noogu jawaabeen sida tan.
Magacaygu waa Bilixsi Abshir. Maasha Allah, magaalada Gaalkacyo aad baa looga soo dhaweynayaa maalmihii ugu horreeya maalmaha xorriyadda Soomaaliya, 26-ka Juun. Diyaargarow iyo soo dhoweyn aad u ballaaran baa laga dareemayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta hambalyo, maalmihii guusha iyo xorriyadda baa inoo bilaamatay. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa xorriyaddaas inaan dib u soo ceshanno. Waxaad mooddaa inay madow galay, waxaad mooddaa in naloo kala sameeyey calamo kala gaar ah, nala kala qoqobay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa xorriyaddaas madmadow baa ku jira, dib inaan u soo ceshanno. Waa maalmihii farxadda. Waxaan ugu baaqayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Hambalyaan leeyahay.
Walaal, ku soo dhowow Kalsan TV. Marka ugu horeysa noogu bilow magacaaga.
Magacaygu Cabdisamad Abshir Maxamed baa la yidhaahaa, Caaqil Cabdisamad Abshir Maxamed, ku nool magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa 26-ka Juun, xorriyaddii Soomaaliya ugu horraysay. 100% baan u soo dhowaynaynaa. Tan kaloo ku xigtana waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, waa wada sugaynaa. Inkastoo xornimadii naga hallowday oo ay god nooga dhacday, haddee ka daba hari mayno, waa soo dhowaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddana dee waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay noo hagaajiyo xornimada iyada, Soomaalinimada iyada, wada jirkayga Soomaaliyeed in Ilaahay noo hagaajiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Dowladda in Ilaahay noo hagaajiyo, muxuu ahaayey, maamul goboleedyada in Ilaahay noo hagaajiyo. Xornimada in lagu tuugsado, xornimo wax ka fiican ma jiraan, gumaysi wax ka xun adduunka ma jiraan, dowladnimo wax ka fiican adduunka ma jiraan. Dadku dowladnimay wax ku yihiin. Haddee sidaasaa Ilaahay ugu ducaynayaa in Ilaahay meel khayr qabta marsho, Soomaalidana isku calool iyo isku niyad ay noqoto, qabiilka iyo qurunka iyo baktigana ay iska dayso, xornimadoodana ay u dagaalamaan iyo soomaalinimadooda, sidaasay meel ku gaarahayaan. Dee anigu wax badan baan, dowlado badan baan soo joogay, Cabdirashiid baan soo joogay, Siyaad Barraan anigu ku garaadsaday. Siyaad Barrana haddee waa loogaa Soomaali meeshuu gaarsiiyey, meel saruu gaarsiiyey. Kabacdiina haddee waa luntay oo qabiil baa lumiyey, qabiillo meel laguma gaaro. Marka arrintaas dhallinyaro iga gunta, soomaalinimadiinna fara xoogla ku qabsada, awooddiinna isu geeya meel kastoo aad joogtaan, xataa Somaliland iyo Puntland iyo kuwa kaloo xaggaha jira, meel kastoo aad joogtaan inaad gacmaha isqabsataan oo dhibta iyo dagaalka iyo belada aad iska daysaan oo xornimadiinna aad u wadaad baaldegtaan oo wixii hadda ka dambeeyana dowladdiinna iyo mustaqbalkiinna aad dhisataan. Anigu middaasaan idinkula talinayaa Soomaaliya.
Walaal, ku soo dhowow Kalsan TV. Maantay waxaan bulshada reer Gaalkacyood ra'yi aruurin ka sameynaynay 26-ka Juun oo ah maalin xornimada Soomaaliya ku weyn. Ra'yigaaga ka hadal adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Cali Maxamed. Waan soo dhoweynayaa maalinka weyn oo 26-ka Juun oo ummadda Soomaaliyeed xorriyadda ay qaadatay. Waana soo wada dhoweynaynaa kulligeenna, waa wax waajib nagu ah inaan soo wada dhoweyno. Marka aad iyo aad baan soo dhoweynayaa, hambalyaa leeyahay.
Walaal, ku soo dhowow Kalsan TV. Maanta waxaa lagu jiraa xorriyadda 26-ka Juun oo maalin ku weyn shacabka Soomaaliyeed ah. Ra'yi aruurin baa ka sameynaya gobolka Mudug. Adiga ra'yigaaga ka dhiibo, magacaada nagu bilaabay.
Horta asalaamu calaykum, wasalaam ya dhammaan TV-ga bahda TV Kalsan. Magacayga waa Cumar Daahir. Maanta waa maalinka xorriyadda, sax. Horta xorriyadda anaga qiimaheeda ma naqaano haddaan nahay dhallinyarada. Waxaa dee doonaa aqoon badan qiimaheeda dadka la soo gumaystay iyo yacni cuqubadii ay soo arkay, yacni maamul xorriyadda la'aanta soo arkay. Dhammaan dee aad baa ugu faraxsanaa maanta intahay waddan inaan maalinka xorriyadda qaadanay. Marka dee aad baan ugu hambalinaya shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa weeye 26-ka Juun baan ra'yi aruurin ka sameynay magaalada. Marka ra'yigaaga noo cabir.
Waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Muuse Cali. Waxaan salaamayaa Siciitaatiko barnaamijku wado. Waana ku faraxsanahay barnaamijkan, barnaamij uu noo soo daayay inuu yahay TV-ga Kalsan TV. Barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaa markasta dee dhallinyarada in lagu wacyigeliyo oo laga soo dhoweeyo oo laga xuso. Waxaan ogsoonahay 26-ka Juun inay mas-uuliyadda lahaayeen dhallinyaro, 13 dhallinyaro ah oo markaas aqoon ahaan oo fikir ahaan iyo dhaqaale ahaanba laga hooseeyey. Keliya dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aniga waxaan kula dardaarmayaa.
Inay u kacaan sida dalkooda ay ku horumarin lahaayeen, gacmaha isku qabsan lahaayeen. Waxyaalaha dee hadda dhallinyarada maaragtay niyaddooda la geliyo ama maskaxdooda la geliyo, hadday ahaan lahayd social media, dhallinyarada in lagu kala mashquuliyo keliya. Anigu waxaan dhihi lahaa social media in lagu kala mashquuliyo ama lagu kala kaxeeya ma ahaateen, laakiin 26-ka Juun sanad kasta inay nasoo macnaha way timaadaa, waa la xusaa, xogaa waa loo barandegaa, laakiin tabteeda lagu dhaafaa. Laakiin waddankeennan markasta wuxuu u baahan yahay dhallinyaro u kacda 26-ka Juun, horumaraysa xorriyadda dalka uu macnaha maanta annagoo aan ku taagannahay iyo mid kasta qurux badan iyo horumarba in aan samayno. Aad iyo aad waan ugu mahadsantihiin barnaamijkan. Barnaamij markasta loo baahan yahay waaye, barnaamij markasta dee in lasii horumariyo dhallinyarada jiilka dhalanaya. Ma lihin dee meel macnaha bugaag qoran oo xorriyaddeena ku qoran tahay. Keliya dadkeenu waxay ka akhristaan waxay tahay maalmaha 26-ka Juun uu dhigaya bis. Marka aad iyo aad bay u mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay 26-ka Juun inaan soo dhaweyno, khaasatan gobolka Mudug.
Dhammaan.
Raxiim TV-ga Dalsan aad baan u salaameynaa. Waa TV ummadda Soomaaliya shaqo fiican u haya. Maanta xalay waxay ku aadanay 26-ka Juun, waa maalinta u horeysa dhul Soomaali calan Soomaaliya laga taagaa. Waxay noo leedahay qiimo iyo qadarin iyo qaayo Soomaali meelay joogta, si khaasa gobollada waqooyi. Waxaan hambalyo ugu dirayaa maalinta 26-ka Juun, gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya, oo maalinta Soomaali calankeeda la taagay. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed waxaan ka faa'iidaysanaya inay ka faa'iideeyaan ummadda Soomaali, u faa'iideeyaan intay kursi ku fadhiyaan, inay Soomaali mideeyaan, Soomaali isku keenaan, madaxweynayaasha, maamul goboleedayaasha. Waxaa leeyahay Soomaali maanta mustaqbal fiican uga taga. 60, 50 sana laga soo wareegtay, waxaan hayna male, waxaan joogna male. Calankiinni waa la nalacsiiyey, 12 calan bay maraysa Soomaaliya. Calankii buluugga ahaa oo shantii xidig lahaa oo Soomaali mideeya la soo celiya, dhaxalka uu yaala la soo celiya. Soomaali maanta 1-da Luuliyo wixii ka dambeeya hala wada dhiga. Maanta wixii ka dambeysa ha noqoto state, maamul goboleed, reer fulaan nacafici mayso, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed baan nahnay. Wadankii xaaladda lagu jiro waa la socotaan. Waxaa loo dareemaya la leeyahay waa lagala gogos. Maanta 26-ka Juun meelo lagama ogo Soomaaliya. Niman dhalinyarada weydiiyey, waxay ku leeyihiin 26-ka Juun ka horma waa markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ma ahayn, waxay marka ka horreysay dhul Soomaaliya calan Soomaaliyeed laga taagaa. Marka waxaan ku booridaya maalintaas nimanka calanka taagay waxay ahay meeshay joogeen waa la ogaa iyo qadiyadday lahaayeen, tii oo kale aan soo celinaa jeedaynaa Soomaaliyeed mid noqota. TV Dalsan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Weli Siciid waxaan leeyahay shaqo fiican bulshada u hayaa, waa wariyaasha maanta haldoorada waddanka ka ah oo ra'yiga bulshada, hadday tahay baahida bulshada, nabadda ka shaqeynaya. Allah xifdiyaa leen asagana.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin warbaahintiina Kalsan. Waxa weeyaan magacaygu waa Farxaan Shuuke, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxa weeyaan runtii maalintan xuskeeda waa maalin aad iyo aad ugu weyn, waa maalin dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu weyn. Waa maalintii ay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska. Waa maalin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoweynayso. Waa maalin aan dhammaantayadu waxa weeyaan si wada jir ah haddaan nahay gobolladii waqooyi iyo kuwa koonfureed, labadii gobol dadkii ku noolaaba, waxa weeyaan aan aad iyo aad u soo dhoweynayno. Waa maalin ugu weyn runtii. Waxa weeyaan qadarinteeda, mudnaanteedana waana siinay, waana siinaynaa, waana siin doonaa. Waxa weeye annaguna juhdigii iyo ay soo bixiyeen awowayaasheen iyo dadkii naga horreeyey ee halkaas soo gaarsiiyeen quruxda badan leh, runtii inkastoo aan aad iyo aad hoos uga dhacnay, haddana waa rajaynaynaa inaan maaragtay soo kabsanno oo waxa weeyaan wanaaggii iyo magaraysa quruxdii ayna soo gaarsiiyeen inaan dib u soo nooleyn dan u soo celin doono waa rajaynaynaa.
Walaal, ku soo dhowow Kalsan TV. Marka ugu horeysa magacaaga noogu bilow. Su-aasha aan wadnana waxaa weeye maantay oo ah 26-ka Juun, xorriyadda Soomaaliya, sida magaalada Gaalkacyo looga soo dhaweynayo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdiraxmaan Axmed Nuur baa la yidhahdaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xorriyadda 26-ka Juun.
Ku soo dhowo walaalle, magacaada ku bilaabay Kalsan TV.
Magacaygu waa Jaamac Cumar Faarax. Dhammaan waan salaamayaa shaqaalaha Kalsan TV. Waxaan la wadaagayaa farxadda maalinta 26 Juun calanka. Aad baan ugu faraxsanaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u dirayaa farxad. Waxaan la wadaagayaa hambalyo, hambalyo, jir oo joogaan leeyahay, farxad baan la wadaagayaa.
Aad iyo aad. Magaalada Gaalkacyo ka waran maantay?
Magaalada Gaalkacyo aad bay dareenkeeda u kacsan tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maanta maalinta calanka way muujiyeen. Aad baan farxadda ula wadaagayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waan lagu faraxsan yahay sanad guurada calanka Soomaaliyeed. Meel kasta ay joogaan reer Gaalkacyood waxaan la wadaagayaa farxadda maanta ee calanka Soomaaliyeed.
Hambalyada waa hambalyaynaya, hambalyo, hambalyo.
Walaal, kusoo dhowo Kalsan TV, magacaaga noogu bilow marka hore.
Waa ku dhowahay, waa idin salaamayaa. Magacaygu waxa weeye Maxamuud Xuseen Barre Yuusuf. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo reer Gaalkacyood ah. Waan ku faraxsanahay calanka iyo ciidda iyo haatan muxuu ahayte saxaafaddaba waan ku faraxsanahay. Aad baan idiin salaamayaa. Farxad weyn bay ii tahay haatan muxuu ahayto xafladda iyo haatan maamuuska aad wadaan. Haddee calanku waa calankeenii, waa cawaale. Ilaahay ha inoo barakeeyo dalkeenna iyo diinteennana Ilaahay kor ha ka yeelo. Waa idin salaamayaa.
Wax lagu xasuusan karo 26-ka Juun ma jiraan oo aad nala wadaagayso?
Wax lagu xasuusan anugu taariikhyaan ma hadeer taariikhda sa oo lama socdo, laakiin haddee waxaa lagu xasuusanayaa calankaas Soomaaliyeed baa lagu xasuusanayaa.
Dhow walaalle, Kalsan TV, marka ugu horeysa magacaaga noogu bilow.
Walaale, waa dhowahay. Magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan Siciid. Dhammaan waan salaamayaa shaqaalaha Kalsan TV oo adiga aad ugu horreysid.
Maantay waxa weeye waxay ku beegan tahay 26-ka Juun, waa maalinta xorriyadda Soomaaliyeed. Gaalkacyo see looga dabaaldegayaa? Adiga maxaan ku dhahay, fikirkaaga iyo dareenkaaga iyo see yahay, noo waran.
Walaal, Gaalkacyo indhahagaa ku macallina. Calan soo maanta waa 26-kii Juun, waa maalintii calanka Soomaaliyeed loo dabaaldegayey. Dhul Soomaaliyeedna waa maalintii ugu horreysay calan laga taago ayay ku beegan tahay. Calankanu dee kolley dee Soomaali wadaninimadii baa Soomaalida ka dhamaatay baan isdhihi karaa anugu. Wax calan wata ama calan u dabaaldegayana indhahayga ma saarin. De marka waxaa gobollada kale waa waxaan u malaynayaa in looga dabaaldegay, laakiin Puntland waxaan u malaynaya Soomaaliya inaysan ka tirsanayn, ma garat? Laakiin waa ku boorinayaa in calankan loo dabaaldego, la qiimeeyo. Saasaan aan ku soo jeedin lahaa.
Aad baa umahadsantahay walaalle, ku soo dhowow Kalsan TV. Maantay waxaan ra'yi aruurin sameynaynay bulshada dhexdeeda ee gobolka Mudug, Gaalkacyo, 26-ka Juun sida loogu faraxsan yahay, sida loo soo dhaweynayo. Markaa noogu bilow magacaaga.
Magacaygu waan Steexa Maxamed, magaalada Gaalkacyo. Aad ugu faraxsannahay maalinta sanad guurada Soomaaliya, 26-da Juun. Hambalyaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Calankaas naga badan. Kaas wallaahi horta hambalyaa leeyahay. Gobolka Mudug aan joognaa, waa u dabaaldegaynaa calanka insha Allah. Kaas dee.
Waxaana maalmo yar kadib loo dabaaldegayaa maalintii ay xoroobeen goboladii koonfureed iyo midowgii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur. Siciid Cabdirasaaq Cali Siciid Taatiko, Kalsan TV, Gaalkacyo.